Fahad Yaasiin ayaa maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey waxa uu baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitter hore loogu aqoon jiray ee X, waxa uu bilaabay inuu ku baahiyo fariimo, kuwaasi oo uu ku hogol tusaaleynayo hannaanka dowlad-dhiska Soomaaliya. Fahad fariin uu dhowaan baahiyey ayaa waxay u dhignay sinatan: dhiganayaasha taariikhda Islaamku waxa ay qori doonaan oo ay diiwaan gelin doonaan wakhti kadib in waddan muslima oo la odhan jiray Soomaaliya uu u codeeyey Serbiya codayn ka dhana muslimiinta Bosniya iyo Hirsheeg codbixinta Qaramada Midoobay ee 2024. Inkastoo ay taasi tahay dembi taariikhi ah, haddana dhibka iyo ceebta ugu weyn ayaa ah in madaxda hogaamisa dowladda Soomaaliyeed ee u codaysay Serbiya ay yihiin xubno ka kooban madaxdii dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Soomaaliya. Ugu horrayn, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa Ikhwaanulmuslimiin, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi waa Ikhwaanulmuslimiin, wasiirka difaaca Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa jihaadi salafi ah, wasiirka cadaaladda Xasan Macallin waa Ikhwaanulmuslimiin, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir waa Ikhwaanulmuslimiin, wasiirka diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow waa jihaadi salafi ah iyo mid ka mid a aas-aasayaashii dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo madax kale oo xerir la leh dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ee daafaha caalamka. Waa sida Fahad Yaasiin hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin ayaa fariintiisii ku soo gebagabeeyey cudurdaarasho iyo raaligelin, isaga oo ka wakiila waasuu hadalka u dhigaye guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu barta Twitterka ku gudbinayay fariimihiisa iyo aragtiyaha siyaasadeed ee uu qabo, kuwaasi oo isugu jiro aragtiyo soo jeedin, dhaliilo iyo sixitaan ku saabsan dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii uu Fahad Yaasiin qoraallo taxane ah ka diyaariyey madaxweynihii hore ee fashilmay Afghanistan, Ashraf Ghani. Fahad ayaa yidhi, aqoonta Ashraf Ghani waxay gaartay inuu ka mid noqdo 100-ka mufakir ee dunida ugu saamaynta badan. Wuxuu buug caana ka qoray dal burburay sidee dib loogu dhisaa, wuxuu se astaan u noqday hogaamiyaha fashilmay ee gacantiisa ku duumiyey dowladdiisa. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay sababihii keenay fashilka dowladdii uu hogaaminayay Ashraf Ghani ee Afghanistan, isaga oo tilmaamay dadkii oo dhan inuu ka aamin baxay ilaa uu gaaray inuu waayo qof uu ku kalsoonaado oo afhayeenkiisa gaarka uu ka dhigto. Keligay baa wax aqaano waxa ay ku dhammaataa keligaa ceebow oo taariikh xun oo maguurta ah uga har dunida dusheeda. Ashraf Ghani macallin dhowrsanaan iyo hufnaan ku tilmaaman buu ahaan jiray. Wuxuu ceeb iyo anshaxumaha u yaqaanay boobka hantida dadweynaha. Waxa uu garab siin jiray dadka fuqarada ah, tale iyo barnaamijyo ayuu u gudbin jiray hay-adaha maaliyadda adduunka, waana lagu dhaqmi jiray si dhaxalgal ah weliba. Dhinaca kale, markuu hoggaanka imaaday waxa uu noqday oday jirjiroole midabo kale la soo baxay. Wuxuu aad u quursan jiray garaadka madaxda kale ee qaranka. Cabdalla Cabdalla oo hayay jagada u dhiganta ra'iisul wasaaraha, warbaahinta ayuu kala socon jiray go'aanada uu gaaraya madaxweynaha. Markay isla fadhiyaanna wuxuu ula mucaamili jiray sidii agaasime waaxeed oo kale. Ugu dambayn, Fahad ayaa qormadiisa ku soo gebagabeeyey, Ashraf waxa uu dalkii ka cararay iyadoo la wada karahsaday. Colaaddii ka dhalatay habdhaqankaas waxay sababtay, ayuu yidhi, in cid walba loo adeegsado sidii xukunka looga tuuri lahaa dalkana looga saari lahaa. Fariimaha Fahad ee uu ku baahiyey abka X, qayb ka mid a dadka ayaa u aragto aragtiyo dhaxalgala oo ay muhiim tahay, taasi oo la gudboon inay ka qalindaartaan hogaamiyaasha Soomaalida iyo kuwa haatan joogaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.